Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in islaam dhammaan asxaabi meel walbaa dunida aa ka joogtihiin, kusoo channelkeena. Maanta waxaa sameysan doonaa, asxaabe, casho aada u fudud. Marka insha Allah asxaabta, waxyaabiyaan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa laba xabo maaji, laba xabo basal oo soo jarjaray, hadhowdina laba xabo kale soo jarjaranaya, iyo chicken oo sidaas usoo jarjaray si yariis ah, sida suqaar camal ayaan u sameysanaynaa, iyo xawaash loogu talagalay chickenka, iyo saliid, iyo intaas labada xabo, hal xabo barbarooni iyo laba xabo basal hadhow soo jarjaran doono. Marka waan shiilanaynaa insha Allah, dabkaan tegaynaa. Sir dhabaada asxaabta. Asxaabta, videogan mar hore ayaan sameeyey, laakiin mobeelka aniga oo waxyaabo iska tuuraya leenba ku arkay. Marka darta lama sameynin, insha Allah hore loo sameeyo intaa tuuri lixda saddex asxaabta oo la wadaag, maadaama aan iska ilowdaa is dhahay mobeelka iskaga jiray. Marka anaa iska ilowma, mar hore sameeyey. Marka dartaan ayaan cod soo saaray, cod hadaa ma saarneen, codka dartaan ayaan saaraya. Marka asxaabta baroobeeya insha Allah. Chicken oo aad u macaan waaye oo aad ka heli doontiin waaye, oo la shiilayo sida suqaar camal u sameysanaysid waaye. Baroobeeya insha Allah. Marka kasoo shiilayo si fiican, basasha markay u shiilmato digaag la kusoo shubaya. Marka basasha waa inoo shiilmatay si fiican, walwalaaqaysa. Markay ku shiilmato chicken kusoo shub markaas. Marka laakiin basasha ay shiilmato way carfaysaa, beel waaye, markaas ayay fiican tahay basasha. Laakiin iyadoona shiilmada cuntada ku shubtid ma saas ma u dhameysa cuntada. Bes darta okay waaye. Digaagan kusoo shubaneynaa. Maasha Allah, casho fudud waaye oo mise quraac ahaan u isticmaali kartid, mise ahayn casho ahaan u sameysan kartid waaye. Baroobe insha Allah. Digaagan waa soo dhaqay, soo nadiifiyey, kadibna waan kusoo shubay. Markaa soo shiilmato insha Allah sugeynaa abaarka, waa walwalaaqaya, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Markaa sugeynaa intay kasoo shiilmayso insha Allah saxaabe. Marka ay wax yar ay soo shiilmato walwalaaqaysa, is dhexgeli si saliidii wixii isku gargaaraan. Maasha Allah, casho fudud waaye, tijaabiya insha Allah. Markaas walwalaaqay, kadibna waxaan maajigii wixii kaleeta kusoo dardarsanaynaa iyo xawaashkii. Marka saa aa u shiishid waxaa rabtaa ku cuni kartaa ya. Maasha Allah, anaga sabaayad ayaan u sameysanay, idinkana waxay rabtiin u sameysta. Maajiga soo jajabiye waan kusoo dhex shubaya. Haddii daad cusbo ku shuba daarta maaji, wixii qiyaasantii rabtid ayaad ku darsanaysaa, dhadhanaanka intii kuugu filan. Xawaashkan waa kusoo shubay, isigana saas uu egyahay, xawaash oo maasha Allah caraf keliya ah waaye. Bas oo isku walwalaaqaya. Marka insha Allah wax badan oo si aad baba ku daraayba, intaas la igu filan tahay. Bas waa walwalaaqaya. Marka maasha Allah waaye, asxaabta baroobeeya. Waxaan kusoo darsanayaa barbarooniga wixii aan ka jarjaray, caraf keli waaye, intaas ha iska tuurin, ku carafso cuntada aad ayuu u carfiyaa barbarooniga. Qaybta dhexda hadaa ku darsatid waxyaaba aad sameysanaysid, waxaa ku dhahay caraf keliya ayuu ka dhigayaa. Barbarooniga inta dhexda ugu caraf badan, hadaa barobeysiin kaaba arki doontiin insha Allah.
Inta dhexda oo murmuraha ah iyo geesaha hoose isku jarjar, si fiican u dhaq, ku dhex darso aan dhehe. Waxaan soo jarjaray sanjabiil iyo hal xabo basbaas, siris u jarjar, ku dhex shub. Haddaad rabtid toon ku darso booska oo sanjabiilka qoyan waaye, haddaad rabina toon intaa soo jarjirtid ku dhex shubo. Basbaaskana waa soo kala jaray, isagana seriousna wuu jarjar normal. Kadib ha isku shiilmaano insha Allah, sugeynaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay quraac amase casho fudud waaye oo suqaar ahaan u sameysanaysid. Haddaad rabtid booska chickenka hilib ayaad ku bedelan kartaa. Waxyariiska oo huruuda shiidan ayaan ku darsanayaa. Adiga hadii rabin waa iska dhaafi kartaa insha Allah, sidii markaas adiga rabtid waaye. Bas waan is dhex gelinayaa markaas soo shiilmato insha Allah, sugeynaa. Si fiican kuugu shiilmato. Kadibna maasha Allah sidaas ayay diyaar kugu noqonaysaaba. Marka walwalaaq mar walbana si dheecaankii wixii ugu kursado, maasha Allah. Bas walwalaaq marka aan sugayna intay kasoo shiilmayso. Toon aan soo jarjaray ayaan kusoo darsaday saxaabe. Haddii rabtid iska dhaafi kartaa, haddaa rabtidna ku darso. Toontana way carfinaysaa. Marka jabka hal xabo ayaa soo jarjaray aan kusoo dhex shubay. Adiga intii qiyaasta intii rabtid ku darso. Kadibna barbaroonigii iyo basashii aan soo jarjaray kusoo darsanayaa. Iyagana waa ka saxaabe waa soo jarjaray. Waad ku dhex shubaysaa, hore la ooga dejin wax yar kadib hore la ku walwalaaq, hore la ooga deji. Maasha Allah, waxaan ku dhahay casho miyaahay aad macaan waaye. Sabaayad ayaan u sameysana, sabaayadaan ku cuni rabnaa. Adinkana waxay jeceshihiin u sameysta insha Allah saxaabtada. Intaas ayaan rabay inaan ila wadaago. Marka ka saxaabta waxaan dhahay casho aad macaan badan waaye, dhahay channelkana ma aada gelinin. Hadeertaan bagasha isdhahay marka intaad tuuri lahayd fiidiyoga qof unbaa jeclaana ka faa'iideysanaya, ha tuurina isdhahay. Marka saxaabta ka faa'iideysta, mar hore ayaa la sameeyey, laakiin video hadduu meel ku yaalo okay waa mobilka iskaga jiray, maana arkeynin. Marka sidaas darteed hoos ayuu jiray, hadeertaan ayaa la wadaagaya insha Allah. Markaa soo gurinaya waan isku soo laaban doonaa insha Allah saxaabteeda. Laakiin saxaabe maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxday. Kor waxaa kasoo saarsaaray basal, dhinacadana yaanyo, liin dhanaan, chickenkana dhexda kusoo shubay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay casho miyahay aad macaan waaye. Baroweya asxaabteeda, waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin. Yaa suqaar aad macaan waaye maasha Allah. Haddaa rabtid basbaas agaar intaa soo tumatid agta kasoo dhigo, moos intaa ku cuni kartaa, waxay jeceshahay kaleeto agta kasoo dhigo. Maasha Allah waaye baroweya. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Aad aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Sida mar walba igu xiran tihiin, sida mar walba ii dhiirigelisaan, waan iiga mahad celinayaa. Sabaayadana sidaas ay kusoo baxday insha Allah. Sabaayad kalena waan ii soo gelinaya, ila soo wadaagi doonaa insha Allah, na sameynaya. Marka cuntadeenana meesha kama marno, isqurxinta cuntada ani wax walba insha Allah channelkayga waa soo geliyaa, ka faa'iidaysi wacan. Cuntada u badan, laakiin inta kaletana insha Allah waa kusoo kordhinayaa, waa soo gegelinaya mar walba insha Allah. Isqurxinta cuntada, waxyaaba madaxa la marinayo oo nafaqooyinka, wax walba ku dhahay insha Allah niila soo wadaaga. Aad mahadsantihiin daawashadana, jasaakallahu khayr. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaan dib ku kulmi doona. Maca asalaama.